Mareey ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa gobolka Awdal, gaar ahaana magaalada Boorama, ayaa maanta isaga iyo maayarka magaalada Boorama waxay kormeer ku soo sameeyeen waddada Baki Boorama isku xidha, taasi oo muddooyinka ugu dambeeyeyba dhismaheedu socday. Waxaanay soo indhaindheeyeen qaabka u socdo dhismaha waddadaasi, halka uu marayo iyo caqabadaha ilaa iyo hadda jira.
Waddadan Baki oo muddo shaqadeedu socoto, runtiina sida muuqata shaqo aad iyo aad iyo aad baaxad weyn laga qabtay. Dadku waxay yaqaanaan intay ugu dambaysa oo asfalka inta yare la saaray unbay waddada u arkaan, laakiin halkan waxaan arkaynaa buuro waaweyn oo la jaray iyo laago waaweyn oo hoos loo soo buuxiyey oo culvert laga wada sameeyey. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa injineerada ku howlan hawshan, Injineer Dhagcadde uu hogaaminayo siteka jooga iyo tiimka kale officeka heer qaran ee maareeyuhu hogaaminayo, saaxiibada injineerada aanu inta badan eela ree eela wada ahayn. Aad iyo aad baan inigu bogaadinaynaa shaqada weynaad wadaan. Runtii waddadan waxaanu anagu naqaanaa waddadii dahabka, waayo ree bulshada ree Awdal waxay u furaysaa albaabo kale. Beer unbay Baki u yaqaaneen in loo tago, laakiin dahabkiina hadda Ilaahay waa u nimceeyey dadka deegaanka, way ku jirtaa. Horena waxaan Boorama ay caan ugu ahayd magaalada dalxiiska. Buurta marka la marayo waddadii Sheekh baad moodeysaa. Investmentkaana runtii degmada wax weyn buu soo kordhin doonaa. Anigoo ku hadlay magaca degmada, aad baan ugu mahad celinaya hay-adda waddooyinka. Runtiina dadaalada aan wadno ee waddooyinka lagu dhisayo inta ugu badan RDA du qeyb weyn bay ka qaadatay. Tan Booramana wayna la wadaa, tanna iyadaa wadda. Anaguna insha Allahu tacaala qeybteeda tan waan ka qaadan doonaa. Maanta suuryadii geela ee koobaad annagaa wadna oo keennay. Bulshada weynta reer Boorama ee dahabka heshayna waxaan uga baaqayaa inay iyaguna ka qayb qaataan waddadan inay dhisaan.
Saddexdii maalmood ee u dambeeyey waxaanu ku joognay hawl shaqo, aniga iyo tiimka ila socda, gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame ee caasimadda ah. Runtii farxad weyn bay noo tahay inuu maanta halkan nagu soo booqdo meeyarka degmada Boorama, oo runtii degmadana howl badan ka qabtay sidaanu aragnay, bilicdii magaalada aada uga shaqeeyey, laamiyo badan dhisay, xataa ishaaradii soo kordhiyey oo aan filaya inay tahay awal mara markii ugu horreysay ee ishaaro ay yeelato waxa weeye magaalada Boorama. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Inta badan hay-adda horumarinta waddooyinka Somaliland iyo dowladaha hoose wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka aad iyo aad baanu ugu bogaadinaynaa meeyarka booqashada uu soo booqday iyo casuumaadda uu maanta u fidiyey waxa weeye shaqaalaweynaha RDA iyo geela uu keenay. Aad iyo aad baanu ugu mahadcelinaynaa. Intaa waxaa i raaca reer Awdal iyo waddooyinku waxa weeye aad iyo aad bay isugu suntan yihiin. Waxaan halkan maanta ugu ducaynaynaa injineerkiinii weynaa, Allah u naxariisto, Injineer Cabdilaahi Sheekh Cabdisalaam Sheekh Cali Jawhar, oo ahaa waxa weeye injineer waxa weeye qaranka ka baxay, oo ahaa budigna u ahaa waddooyinka Somaliland dhammaantood, waana injineerkii inoo fuliyey waxa weeye waddada waxa weeye weyn ee waxa weeye Burco Ceergaabo, oo runtii aada u weynayd, 274 kilomitr bay ahayd. Injineerka Ilahi subxana wa tacala naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan injineerkii ay gacantiisa kusoo dhammaatay waddada Ceergaabo Burco, isaguna waxaa nin reer Awdala, Injineer Xuseen. Isagana halkan baynu uga mahad celinaynaa. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan gobolkii Awdal ka shaqaynayno, maadaama injineeradoodii ugu waaweynaa ay gobollada bariga waxa weeye horumarkii ugu weynaa ay ka geysteen. Annaguna waxaanu soo xullay injineeraanu isleenahay waxa weeye wuxuu gudi karaa uu geli karaa halkii Injineer Xuseen, Injineer Cabdilaahi, Master Dhagacadde oo barbarkayga taagan, oo runtii waddada Ceerigaabana raggii ka soo shaqeeyey ahaa, oo saydadkii intii uu ka shaqeeyey ay tahay kuwa ugu tayada badan leh. Waxaanu ka mid ahaa ardaydii Injineer Cabdilaahi. Annaguna waanu soo xullay, maareeyuhuna waa ku mahadsan yahay inuu usoo xulo ninkan oo kale, inuu usoo xulo maareeye Maxamed Faarax.
Intaasi kadibna maray ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xafiiska barasaabka gobolka Awdal uu kulan kula qaatay barasaabka gobolka Awdal, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaalada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka wada hadleen qaabka loo dhammaystiri karo waddada Baki Boorame iyo weliba waddooyinka kale ee dhammaanba ay hay-addaasi gacanta ku hayso.
Iyo sidii la isaga kaashan lahaa. Waxaan halkaasi ka hadlay maarey ku-xigeenka hay'adda waddooyinka Somaliland oo barasaabada uga mahad celiyay kulankan, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankaasi.
Waddadan Borama Baki waxa weeye 36 kilomitr, mudane guddoomiye. 36-ka kilomitr 20 ka midii waa buur, 16-ka kalena waxa weeye waa dhul caadiya. Inta badan bulshaweynta waxay eegtaa marka daamirka la dhiga uun, laakiin waddadu dee 80% ama 70% waa carakaawo. Carakaawadii baan aada ugu mashquulsannahay buurihii la jafayey. Waxaanu rajeynayna insha Allahu tacaala ballanqaadkii madaxweynuhu insha Allahu tacaala inaanu dhabayno oo uu fulo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahadnaqa ah in madaxweynuhu ku dhiiraday labada wado, wadadan waxa weeye Balligubadle Hargeysa iyo wadadan Borama Baki, weliba aanu u dhisayno, u sameynayno hab casri ah. Waagii hore waddooyinkanu samaysan jirnay waxa aan kuwii falay haad ahaa, laakiin kuwani waa qaar asfala ama gogol ah, roog ah, oo runtii dee qiimo fara badan uu ku baxayo. Taasina waxay ku tilmaamaysaa haddii dadku isku tashado oo Ilaahay subxana wa tacala ay tala saartaan inuu Ilaahay riyadooda u rumeeyo ayay waxa weye ku tusinaysaa.
Maantu ay tahay 15-kii bishii koowaad 2026, waxaa farxad weynayah inaan soo booqday gobolkii aqoonta, gobolkii aasaaska Somaliland, gobolkii horumarka ee Boorame, sida runtii gobolka Awdal. Waxaan maanta arkayaa waan aad iyo aad uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer degmaba, wanaaggii lagu yaqaanay iyo nabadgelyadii lagu yaqaanay Boorame oo soo noqotay maalmihii dhaweyta kabacdi, oo si fiican dadweynaha reer Boorame aanu saaka wada wareysanaynay. Reer Booramena, dadka reer Somaliland, waxaanu u sheegaynaa inay dadka ugu lexejeclada badan Somaliland yihiin. Marka horena dareenka iyo gilgilashada ay qabeen inay dalka in loo soo dhuunto ay diidanaayeen, maantana difaaca qaranka cid uga horeynaysa aanay jirin. Markaan wareystay odayaasha, dhalinyarada, dadkii bulshadan maanta dhex marayay, hay-adda RDA aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Sidaa runtii mashruucii ugu horreeyey 60-kii maalmood, 100-kii maalmood ee ugu horreeyey madaxweynuhu 60-kii maalmood markuu ku jiray, labada waddo dhagax dhigay waxay ahayn waddada Balligubadle Hargeysa iyo Boorama Baki. Labada waddaba waan uga mahad celinayaa sida RDA ay xilka badan isaga saarayso, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka iyo injineerada. Sida runtii anigu ta Balligubadlaan xoogaal badan u ahaa, labada wadana way yar kala hawl badan yihiin. Waddada Baki waxay maraysaa meelo adag, buuro iyo laagay ka tallaabaysaa. Waddada Balligubadle meel bannaan bay maraysay, laakiin contributionka waddada Balligubadle xoogaal baan ka ahayoo dadweynuhuna contribution badan ba ku bixinayay, guddoomiye, oo way barbar taagnaayeen, hadday golaha deegaanka yihiin Balligubadle iyo hadday dadweynaha reer Balligubadle yihiinba, waddadaa tacab badan bay gelinayeen. Insha Allahu reer Bakina iyo reer Booramaba insha Allah waynu ka rajaynaynaa inay iyaguna contributionkii waddada ay gashadaan oo la isbarbar taago hay-adda, waayo madaxweynuhu wuxuu ku bilaabay u niyad sami iyagoon miisaaniyadda ku jirin.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waan soo dhaweyneynaa waftigan noo yimid, waan soo dhaweyneynaa qolada RDA oo wadadan ka shaqeynaysay Baki Borama, oo runtii ah wadooyinkii uu ballan qaaday madaxweynuhu inay shaqooyinka hore geli doonaan, shaqadeeduna meel fiican mareyso. Waa run, waa waddo buuro u badan iyo dooxyo oo u badan, u baahan hawl adag in laga galo. Ilahayna waxaan ka rajeynaya waddadaas oo dhamaatay inaynu isu wada nimaadno haddii Alla idhaah. Somaliland qabyo badan baa taal iyo wax in la qabsado. Mar walba dabad wax laga sugi kari maayo. Wixii aynu ku tashano inaynu qabsano waa la qaban karaa. Waddadaa dheer ee Ceerigaabo oo 300 iyo dheeraad ahayd, dee ilaa nus saacyo carruurta ku jiray oo la ururinayay markii la bilaabayey riyadaas, ciddii bilowdayba horta dee Ilahay ka ajirsiiyo, waa taariikhda u geliya weeyaan.
In badanna noloshu gaadhsiisay inay u joogaan dhamaystirkeedii. Laysma lahayn waddadaas waxaa qabsan doona Somaliland uun oo isku tashatay, laakiin waan xaqiijinay. Marka horta inaan wax qabsan karno mar walba oo la muujin karaa. Waddada ayaan lagu eegin keliya dowladda, ee dadka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan Boorama iyo Baki, muhiimad dheeraada bay leedahay. Waxaan ogahay inay beerihii qaaliyoobeen durba Baki, waayo waddadaas hadday furato Baki Boorama isku xidhmaysaa. Baki Boorama hadday isku xidhantana, dee waxay isku jiraan waa 60 kilomitr. Waa dhul barwaaqa, waa dhul magaranaysaa beeraley oo fara badan, waa dhul macdan leh, waa waxa weeyaan muhiimad dhaqaalay leedahay. Marka waxaan ku boorinayaa dadka ku nool gobolka, gaar ahaan labada degmo Baki iyo Boorama,